Saraakiisha ugu sareysa qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay kormeereen xerada Lamagalaay ee ay ku sugan yihiin guutada 10aad. Warkaasi waxaa Beledweyne kasoo diray Maxamed Qadar Sooshiyaal.
Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan qeybta 21aad, ayaa maanta waxa ay kormeer ku sameeyeen xerada Lamagalaay oo ay ku shaqeyso guutada 10aad oo hoos tagta qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, isagoona u kurgelayay xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidanka guutada 10aad ee gobolka Hiiraan ku sugan. Ugu horeyn ayaa waxaa taliyaha ugu sarreeya qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ciro, uga warbixiyey sida ay u shaqeyso guutada 10aad taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tawane Axmed Gurey.
Kormeer noogu yimaadiin taliyaha qaybta 21aad sarreeye guuta. Guutadani waxay qabatay howlaha fara badan. Waajibaadka ay leedahay oo mataqaanaa qaybta ama xoogga dalka u idmaday waxay tahay inay difaacdo aagga mas-uuliyaddeeda waa gobolkan Hiiraan. Waxay ka howlgashaa Beledweyne, degmada Beledweyne, Matabaan, Goolo Berde iyo Maxaas. Jalalaqsina xoogaa ciidanaa naga jiro. Dhammaan gobolka saasay ula howlgashaa ciidamada AMISOM. Way jiraan tuulooyin badan oo kale oo sida howlgallo ay ugu jirto, sida Ceel Cali oo kale, howlgallo ku dhufo ka dhaqaaqa jabhadeyn ay ugu jirto degmada Maxaas, meelo ka soona Moqokori. Tani waxaan is leeyahay guutadan waxay soo martay marxalado fara badan. Runtii waxaan dhihi karaa oo aan hortaada iyo hortoodaba ka caddaynaya, waajibaadkii loo idmaday 100% way fulisay, sababtoo ah maalinkii la aasaasay ilaa maanta inta ka dhexayso dagaallo aad u fara badan ayay cadowga la gashay, oo ama cadowga ayaga ay soo weerareen ama iyadu ay weerartay. Weli mayna dhicin in difaacyada guutadu ay leedahay la jabsado, mayna dhicin oo cadow soo dhex gala, mayna dhicin. Weli mayna dhicin intay weerar gasho wax guuldarraa oo weyn inay ku yimaadiin, mayna dhicin. Taasina waxay ku timid, aan dhihi karaa, adadayga tababarka ay qaateen, kartida geesinimada ay leeyihiin ayaan taliya hortaada ka caddaynaya in arrintaas ay sababtay.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ciro, oo kormeerka ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey shaqada ay hayso guutada 10aad ee gobolka Hiiraan ku sugan, isagoona tilmaamay in ciidanka guutada ay usoo dhammaystiri doonaan agabka ay u baahan yihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaad tihiin dib u habayntii qaybta 21aad markii la samaynayay guutadii lagu bilaabaad tihiin. Mar haddaad curad tihiinna, in laydinku daydo waa waajib. Waxaana caddaynaya sidaad u haysaan degmooyinkii gobolka gacantiinna ugu wada jiraan ayaa caddaynahaya. Waxaanan Ilaahay idinkaga rajaynayaa kuwa duurka ku dhuumaalaysanahayana in ugu horrayn Alla soo hanuuniyo. Haddaysan hanuunsanaynba, oysan qaran Soomaaliyeed rabin, oysan islaamnimo rabin, oysan walaalnimo rabin, Ilaahay hana dhaafiyo. Sidaad la socotaan, ciidankan ama qaybtan 21aad ee guutada 10aad curadka u tahay, waan iska halgamaynaa, qarannimaan u halgamayna. Qaranka yaguna maalinba maalin heer buu soo istaagahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda madaxda dalka hoggaaminaysa, waxaan rajo weyn ka leenahay kuwa u dhiifoon doonayana inay ciidankooda dhisaan inay yihiin. Beledweyne waa maalin taariikh leh, waa magaalo taariikh leh.
Idinkaga sheekayn mayo, waa iga badisaan. Haddana waxaan rajaynaynaa inay noqoto magaalo kabidda iyo dhayidda qaranka Soomaaliyeed qayb wanaagsan ka qaadata. Waana tihiin, waana ahaan jirtaan, waana ahaanayaan haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.